Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan idilkiinba meel weliba waad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey sheekooyinka ciyaaraha oo aan soo qaadan doono sheekooyin badan oo xasaasiya. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna soo booqanaysana, subscribe noo saar. Haddii aad tahay saaxiibada hore noola joogana, like, share usii dheh muuqaaladiina saaxiibada kale si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin. Wararkeena maanta aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka daroo dibi dhal haddayba sheekadii hore ka daran tahay. Waxaana la leeyahay Mikel Arteta wuxuu go-aan ku gaaray inuu kooxda ka diro labada ciyaartooy ee Leandro Trossard iyo xidiga lagu magacaabo Gabriel Martinelli. Ciyaartooydan ayaa door muhiima ka qaadanaya kooxda Gunners sanadihii ugu dambeeyey, waana laba ciyaartooy oo kamid a kuwa ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan safka tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Ujeedada uu iibinaya waxay taa la leeyahay in uu dib ugu maalgeliyay lacagaha kasoo xarooda kooxda oo weeryahan ay kusoo qaadato. Sheekadu marka waxay u muuqataa wax isbedela lama sameyno, jugjug meeshaadi joogina iska tahay. Haddii garbihii dhan ee kooxda aad ka tifto, muxuu sheegayaa marka weerar hore? Yaa kubadda u keenaya? Yaa caawinaya? Yaa war Arteta nimayo Arsenal waa waala siduu rubuu ka yeeshay, maamulkiina farahay ka saareen oo ninkan macalin maana xitaa waa maamule, maamulaha kooxda Arsenal waaye. Muhiimada oo kooxda uu u leeyahay maamulo qofka markuu yahana waxay tahay in uu isagu go-aan u leeyahay ciyaartooyda kooxda imaanaya, kuwa la diraya iyo isbedelka kooxda lagu sameynaya. Laakiin coachman ninkan haddii macalin bas uu ahaan lahaa, kooxda wuxuu ku lahaan lahaa keliya inuu kooxda koobaad tababaro oo uu markaasi saameyn ku yeesho keliya qolka labiska, laakiin wixii iib ah oo ciyaartooya uusan faraha la soo geli lahayn. Marka isagoo aan aqoon badan lahayn, awoodiisu ay iska yartahay, maskaxdiisa sidaan aragna ay tahay, waayo aragnimadiisu ay iska liidato, ayay haddana Arsenal ka waaleen oo waxay ka dhigeen ninkan markii ugu horreysay ee kooxda uu yimidba wax yar kadib maamulo guudaa laga dhigay. Maamulaha kooxda Arsenal ayuu yahay Mikel Arteta. Marka hadda sheekadan wada waxay tahay ninkan wuxuu isku dayayaa inuu kooxda ka diro labada ciyaartooy ee lagu kala magacaabo Gabriel Martinelli iyo xidiga Leandro Trossard, sida majalada The Mirror ay kusoo waramayso. Ujeedadu u diraya labada ciyaartooy waxaa markaasi ay yihiin in lacagaha kasoo xarooda weeryahan cusub kooxda uu ku keeno. Ciyaartooydan waxay soo jiiteen kooxo waaweyn oo horyaalka Sacuudiga ka dhisan, waxaana la rumaysan yahay in midkood uusan ahayn mid la taaban karin oo ka tirsan, ama markaasi midkood uu yahay mid aan markaasi la heli karinba, sababtoo ah Martinelli waa wiil dhalinyaro ah, mustaqbal leh. Laakiin hadda haddii la leeyahay Martinelligii dhammaa ee kooxda markaasi ku tashanaysay mustaqbalka ahaa, isaga iyo Saka garbaha ay saarnaayeen, ayaa la iibinayaa, taasi suurtagal marka ma noqon doonto oo culeys intiisa la egay kooxda Arsenal kusii noqon doonta. Trossard waa iska waayeel, 20 milyan oo kooxda ku yimid 2023, kooxda Brighton uu kaga soo biiray. Marka haddii hadda Sacuudigaasi laga iibiyey ninkan, lacaga badanaa lagu heli karaa. Laakiin Martinelli xilli ciyaareedkan wuxuu la kulmay dhaawacyo kala duwan mooye, wuxuu ahaa mid ka mid ciyaartoyda ugu fiican kooxda. Hadda 2 sano iyo bara ka harsan qandaraaska uu ku joogo waqooyiga London. Go-aankan marka lagu iibinayo mid ka mid ah xidigahan ayaa noqon kara mid saameyn gaara ku yeesha taageerayaasha kooxda Arsenal, kuwaasi oo markii horeba la tacaalayay xaaladda kooxdooda ee markaasi dhanka weerarka. Haddana garbihiyaa la leeyahay culays badanaa lasoo saaray oo Arteta waa nin maqana jooga ah. Haddiiba hadda uu leeyahay raggaasaan iibinaya, waa maqana joogo wale Arteta. Dhanka kalena daawadayaal, Manchester United waxay ku dhiban tahay goolhaye, iyadoo markaasi la leeyahay hadda waxaa go-aan lagu gaaray shaqsigii bedeli lahaa ninka lagu magacaabo Andre Onana. Onana kooxdu way u dhibtootaa la leeyahay tan iyo markii kooxda Ruben Amorim uu yimidna kalsooni badan kuma qabin laacibkan goolka qabta. Ninkan dhaleeceynta loo jeedinaya waxay tahay waxaa badan kubadaha lagu soo tuuray iska dhasha bilaa micnaha. Warbixino marka waxay sheegayaan in kooxdu diyaar ay u tahay inay lasoo siiyaxato goolhaye cusub oo markaasi noqda mid dooqa koobaad ee kooxda muhiim u noqda ama kooxda dooqeeda koowaad markaasi caawiya. Mid ka mid a goolhayaasha Manchester United ay soo qaadan kartana waxaa markaasi uu yahay goolayaha kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo David Raya. Raya ayaa markaasi wuxuu caan ku yahay xirfad sare iyo awoodiisa kubadda, taasi oo ka dhigan inuu ku habboon yahay nidaam ciyaareedka tababaraha kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Sidoo kale waxaa jira warar kaloo sheegaya in kooxdu isha ay ku hayso golayaha reer Portugal ee Diego Costa oo u ciyaara kooxda FC Porto. Costa wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, waxaana loo arkaa mid kamid a golahayaasha da'yarta ee ugu fiican Yuruba. Sidoo kale kooxda Manchester United marka laga soo tago Diego Costa, in hadda David Raya oo Arsenal ka tirsan ay ku bedelayaan Onana.
Sheekadaas runtii saameynteeday leedahay. Arsenal ma fasixi karaan waqtigan David Raya? Waa sheeko naftirkeeda u baahan in wax badan markaasi la falanqeeyo. Raya waa mid kamid a goolhayaasha ugu fiican, laakiin Arteta haddii wiilkan uu ka faa'iideysan waaye Raya ah, waxay u badan tahay in laga diri doono kooxda, suuqana markaasi uu ku lug yeelan doono, sababtoo ah ciyaartooyga marka kooxdu aysan guulo sameyneyn, hami badanna aysan lahayn, inuu sii joogo way yar tahay. Marka Arsenal haddii Arteta sidaa ugu sii ciyaaro, Manchesterna Ruben Amorim uu kala kiciyo, awood uu u yeelo, David Raya inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayay u badnaan doontaa. Dhanka kalena, daawadayaal, Neymar waxa uu doonayaa inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, gaar ahaan gegida Camp Nou. Ciyaartooyga Santos ka tirsan ayaa hadda markaasi qaab ciyaareedkiisii xooganaa dib u helay, waxaana kooxdiisa uu dhaliyay goolal muhiima, isagoo sidoo kale caawin geystay kulamadii ugu dambeeyey. Warbixinadu waxay leeyihin marka hadda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona diyaar ayay u tahay qudheedu inay dib usoo celiso xidigan, waxaana loo arkayaa mid muhiimad badan siinaya ee doorka weerarka ee kooxda Barcelona kadib xidiga Robert Lewandowski. Sidoo kale Manchester Cityna waxay qorshaha ku darsadeen laacibka difaaca kaga ciyaara kooxda AC Milan ee Theo Hernandez. Theo Hernandez ayaa kamid a ciyaartooyda daafaca bidix ugu fiican waqtigan kubadda cagta dunida, iyadoo kooxdiisa AC Milan qaab ciyaareed fiican uu ku haystay. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ku guuldaraysatay saxiixa Andre Cambiaso waxay rabtaa inay Theo Hernandez soo qaataan, waana mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican ee waqti xaadirkan laga heli karo daaqada kala iibsiga ee ciyaartooyda. Dhanka kalena Barcelona waxay mar kale sare u qaaday soo xerogelinta ciyaartooyga Darwin Nunez ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Nunez oo kamid ah ciyaartooyda loogu doondoonista badan yahay suuqa kala iibsiga ayaa waxaa markaasi ay ku dhawaaqday kooxda Liverpool inuu bixi karo haddii lagu helayo lacagaha markaasi lagu dalbanayo. Inkastoo Sacuudiga iyo kooxo kaloo waaweyn ay jiraan oo ninkan baadigoob xoogan ugu jiray, haddana waxaa la leeyahay kooxda uu ku biiri karo haddii uu ka tago ninkan Liverpool waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo baadigoobaysa waryahankii u bedeli lahaa Robert Lewandowski. Lewandowski waa duqoobo da-da haysa, marka bedelkiisa loo baahan yaa la leeyahay. Haddii markaasi kooxdan uu ka tago Lewandowskina, waa qasab in la helo ciyaartooygii bedeli lahaa. Sheekooyinkaasa ugu waaweyn marka daaqada kala iibsiga ciyaartooyda maanta iyo warbixinada la daabacayo, iyada oo markaasi sheekooyinka kale ee taagan ay qayb ka noqonayaan marka laga hadlayo daaqada kala iibsiga ciyaartooyda maanta. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuxuu aada u xiiseynayaa Eberechi Eze inuu kusoo diro kooxdiisa, ninkan ka tirsan Crystal Palace. Waxaa sidoo kale doondoonaya kooxaha kale ee London ay ku xifaaltamaan ee Tottenham Hotspur iyo Arsenal. Eberechi Eze waa mid kamid a ciyaartooyda qaab ciyaareedka soo jiidashada leh, boosas badan oo khadka dhexaana ka ciyaari kara, dhalin iyo caawina sidoo kale leh. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha maanta oo Jimcaha intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamid a muuqaalkan haddii alla idmintaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.